Kusoo dhawaada xulashada wararka. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa arrinta sida weyn caalamka uu isha ugu hayo ee Bariga Dhexe. Ma dhici kartaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ka qarxo Iiraan kadib shirqoolkii Muxsin? Wax ka ogow shan shirqool oo halista ahaa ee lagu dhabarjebiyey Iiraan laguna beegsaday dadkii saamaynta badnaa. Sidee geerida Muxsin Alfagri u saamayn kartaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan? Waxaan kaloo falanqayn doonaa dagaalka Yuhuudda iyo Maraykanka ee wadamada Islaamka ku hayaan. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta nagu xidhan, kuwaas oo naga soo dalbaday sheekooyinka iyo warbixinada qaar. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo xiriirkiina. Aan ku bilowno sheekada Iiraan ee adduunka oo dhan isha uu ku hayo. Shirqoolkii lagu dilay saynisyahankii Iiraan u qaabilsanaa barnaamijka nukliyeerka ee Muxsin waxay dib noo xasuusisay aqoon-yahano dhowr ah oo ay sirdoonka Yuhuudda horay u shirqooleen, gaar ahaan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Muxsin ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninka Iiraan uga mas-uulka ahaa barnaamijkeeda nukliyeerka, misena hawsha kala waday tan iyo 2003dii, isagoona horumarin ku waday qumbulad nucleer ah, taasoo hawsheeda hakad gashay sanadkii 2003dii, inkastoo Iiraan marar badan horay midaasi u beenisay, iyadoona sheegtay in barnaamijkeeda nucleerka hadafkiisa uu yahay sidii ay tamar uga dhalin lahayd. Haddaba waxaan halkan kusoo qaadan doonaa shan aqoon-yahan oo ka tirsanaa kooxdii Iiraan u qaabilsaneed barnaamijka nucleerka, kuwaas oo shirqoollo gooni gooni ah lagu dilay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Aqoon-yahanka koowaad, Mustafa Axmed Ruushiin, wuxuu ahaa injineer dhallinyaro kuna takhasusay kiimikada, isagoona shirqool lagu dilay sanadkii 2012kii bishii Oktoobar, kadib markii gaarigiisa waxyaabaha qarxa loogu xiray, wuxuuna ahaa markii uu geeriyoonayay 32 jir. Nin baaskiil saaran ayaana gaarigiisa ugu dhejiyey aalad qaraxda, taasoona keentay in Mustafa Axmed isla goobta uu ku geeriyoodo. Iiraan oo hadashay kadib geeridii Mustafa Axmed ayaana sheegtay in Mustafa Axmed uu ahaa aqoon-yahan Iiraan u qaabilsanaa qaybta bacriminta nucleerka, waxayna mas-uuliyadda shirqoolkaas dusha uga tuureen sirdoonka Yahuudda ee Muusaadka iyo midka Maraykanka ee CIA-da. Aqoon-yahanka labaad ee shirqoolka lagu dilay 10kii sano ee u dambeeyey ee Iiraan ka baxay, Darwiish Raadi, kooxa hubaysan ayaa weerar ku qaaday, wuxuuna geeriyooday isagoo 35 jir ah sanadkii 2011kii bishii Julaay. Waqtiga la tooganayay wuxuu khudbad ka jeedinayay mid ka mid a jaamacadaha Iiraan ku yaala. Darwiish oo haystay shahaadada PhD, isagoona ka qaatay cilmiga fisigiska, ayaa la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa barnaamijka nucleerka Iiraan, inkastoo dowladda Iiraan midaasi ay beenisay. Ku-xigeenkii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Iiraan oo waqtigaas warbaahinta u warramayay ayaa waxa uu sheegay in Darwiish Raadi uusan wax lug ah ku lahayn samaysashada Iiraan ee hubka nucleerka, balse uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Iiraan. Inkastoo Iiraan arrinkaasi beenisay, haddana warbixinno ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamiga xilligaas waxay muujinayeen ku lug lahaanshiyihiisa barnaamijka nucleerka Iiraan. Aqoon-yahanka saddexaad, Maajid Sharyaar, gaarigiisa ayaa walxaha qarxa loogu xiray sanadkii 2010kii, gaar ahaan bishii Nofembar, isagoona isla qaraxaasi ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhaawacantay xaaskiisa oo gaariga la saarnayd. Mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan, kaasoo xilligaa warbaahinta la hadlayay, ayaana sheegay in markii la fiiriyo habka shirqoolka loo maleegay ay muujinayso inay ka dambeeyaan Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay ishortaagaan horumarinta nucleerka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sidoo kale xilligaasi qortay in Maajid uu ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey ee aqoon-yahanada Iiraan u qaabilsanaa barnaamijkeeda nucleerka, balse warbixin intaas dhaafsiisan ma aysan dhiibin. Aqoon-yahanka afraad, Faridoon Cabaas Dawaani, isagana waxaa la dilay isla maalintii la dilay Maajid. Sidoo kalena arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in isku qaab loo dilay kadib markii gaarigiisa walxaha qarxa loogu xiray, waxaana Faridoon sidoo kale gaariga la saarnayd xaaskiisa oo iyadana qaraxa ku geeriyootay.
Wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan ee xilligaas, Xaydar Maslixi, oo warbaahinta u warramayay ayaana sheegay in falkaasi argagixisanimada ay fuliyeen sirdoonka saddexda waddan, kuwaasoo kale ah sirdoonka Maraykanka ee CIA da, kan Yahuudda ee Muusaadka iyo sirdoonka Ingiriiska ee MI6. Aqoon-yahanka ugu dambeeya ee shirqoolka lagu dilay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay kana baxay Iiraan waa Mascuud Cali Maxamuudi. Qarax ayaa lagu dilay kadib markii gaarigiisa ay la kacday miinada nuuca dhulka lagu aaso misna meelaha fogfog laga hago bishii Janaayo sanadkii 2010kii, xilli uu ku sugnaa magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Mucaaradka Iiraan ayaana sheegay in dilka Mascuud Cali ay ka dambeysay xukuumaddii Iiraan ee waqtigaas, maadaama uu Mascuud si weyn u taageerayay kooxda mucaaradka ahayd ee uu hogaaminayay Miir Xuseen Muuse. Balse doorashadii waxaa mar labaad kusoo baxay madaxweynihii Iiraan ee waqtigaas, Maxamuud Axmed Najaad, sanadkii 2009kii. Mascuud oo ahaa aqoon-yahan ku takhasusay fiisigiska ayay mas-uuliyiin Iiraan ka tirsan sheegeen inuu yahay aqoon-yahan nuclear, balse Mascuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuusan marnaba u shaqaynaynin wasaaradda tamarta, wax hawlana uusan u qabanin. Dhanka kale, warbixinno ay warbaahinta reer galbeedka ka diyaarisay Mascuud ayaa waxa ay sheegeen in isaga iyo Muxsin wada shaqayn qoto dheer ah ay dhex martay, sidoo kalena waxay si wada jira u wada shaqayn jireen aqoon-yahan kale ee isagana shirqoollada lagu dilay ee Fariidon Cabaasi Dawaani. Waxaana xusid mudan in Fariidon iyo Mascuud labaduba ay bartilmaameed u ahaayeen reer galbeedka, sida Muxsin uu ugu ahaaba, waxaana u sabab ahayd in saddexdooda ay hormuud u ahaayeen horumarinta hubka nucleerka ee Iiraan. Haddaba, sidee geeridii Muxsin Alfagri u saameyn kartaa barnaamijka nucleerka Iiraan? Wargeyska The Guardian oo warbixin arrinkaasi ku saabsan maanta ka qoray geeridii ku timid saynisyahankii ugu sarreeyay Iiraan dhanka barnaamijka nucleerka ayaa sheegay in shirqoolka lagu dilay Muxsin Alfagri aysan wax saameyn weyn ah ku yeelan doonin barnaamijka nucleerka Iiraan. Muxsin oo qayb ka ahaa dadkii aas-aasay barnaamijka nucleerka Iiraan ayay sheegtay warbaahintu in geeridiisa marnaba hakadgelin doonin Iiraan, balse taa beddelkeeda ay saameyn weyn ku yeelan doonto wadahadaladii Iiraan iyo dowladaha reer galbeedka ee ku aadanaa barnaamijka nucleerka. Wargeyska ayaa tibaaxay in la isku raacsan yahay shirqoolka Muxsin inay ka dambeeyaan Israa'iil, maadaama dhammaan warbixinada la helayo ay farta ku fiiqayaan in sirdoonka Yuhuudda ee Muusaadka ay ka dambeeyeen dhammaan shirqooladii loo geystay aqoon-yahanadii Iiraan u qaabilsanaa barnaamijkeeda nucleerka. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa horay dhowr mar qish ahaan u bixiyey in iyaga ka dambeeyeen shirqooladaas. Sidaas owgeed, arrinkan haddii ay sax noqoto oo ay geeridii Muxsin Alfagri ay ka dambeyso, waxaa hubaal ah markaas inay ka faa'iidaysteen ogolaansho ay ka heleen madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxaana shaki ku jirin in Trump oo tan iyo markii doorashada looga guulaystay go'aamo qaldan soo saarayay inuu ogolaansho u siiyo sirdoonka Muusaadka fulinta shirqoolkaas, xitaa haddii uusan ku garabsiinin. Sidoo kale, warbixinno uu helay wargeyska The Guardian ayaa sheegaya in kadib guuldaradii Trump ee doorashada Maraykanka uu Donald Trump dalbaday in looga warbixiyo doorashooyinka militari ee Maraykanka uu haysto inuu dagaal ugu qaado Iiraan. Haddaba, si Trump ugu suuro gasho weerar uu ku qaado Iiraan, wuxuu ogaa in Israa'iil aysan ku dhaqaaqi doonin fal uusan isaga u fasixin, gaar ahaan haddii uu yahay mid weyn misna xasaasi ah, saameyn badanna abuuri kara, sida shirqoolkan oo kale. Sidaas owgeed ayuuna nalka cagaaran ugu shiday Muusaadka Israa'iil in shirqoolkaas ku dhaqaaqaan, si ay Iiraan falcelinteeda u noqoto mid adag, arrintaasina ay sabab u noqoto in Joe Biden markuu xilka la wareego xal u heli waayo arrinka Iiraan. Wargeyska ayaa ugu dambeyn warbixinadiisa kusoo xiray in shirqooladii Muxsin Alfagri danaha laga leeyahay ay aada ugu badan tahay barnaamijka nucleerka Iiraan, balse taa beddelkeeda danooyin kale ku hoos duugan yihiin, waayo Maraykanka iyo Yahuuddaba way og yihiin in dilistiisa marnaba Iiraan u hakin doonin barnaamijkeedii nucleerka Oo ay hawsha sii wadi doonto. Intaas ayaan ku gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kaga hadlaynay arrinta sida weyn caalamka uu isha ugu hayo ee Bariga Dhexe.